Gadabursiyow, nasabadda iska ku kala tega, nasabadda toos ugu kala tega. Qabiil ma buuxin kartaan, kooran qabiilna ma buuxin kartaan, koolan qabiil lama iman kartaan. Gun gundhasho baa tihiin, gun Ilaahay Soomaali dhex dhigay oo aan tashan karin, oon caqli fiican lahayn, oo aan talo fiican lahayn, oo aan gobonnimo fiican lahayn, oon garasho fiican lahayn baa tihiin.
Wiil soo qarxiyo siro badan oo ku saabsan colaadda ka jirta Selel iyo Saylac, cidda dabada ka riixaysa ee wadda. Wiilkan oo sheegay inay Gadabuursi ka gardaran yihiin beesha Ciise, iyaga oo dulmi dagaal ka galay Ciise, tagrifal colaadeedna ku abuuray. Haddaba maxaa ka jira warkan uu soo tabinayo wiilkani? Haddaba adigu sidaad u aragto wiilka uu warkani soo tabinayo, falcelintaada iyo reaction-kaagaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badheesu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku xumaamadid si aad ula socoto warbixinada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida maalinlaha ah.
Aan ku caynaa oon ku aflagaadaynaa oon cid ku qabsannaa. Idinkii ayaa nolosha bini'aadanka waxaan ku siday u dhaqmayeen garan la, sidaad u dhaqmi lahaydeen baad garan lahaydeen. Reerka keliya Soomaali ku dhex nool ee aan dhaqan lahayn, ee aan siyaasad lahayn, ee aan fahan lahayn, ee aan garasho lahayn, ee aan gobonnimo lahayn baad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed bartankeedana ku jira gun gun dhashay. Hadday Soomaali guni ka dhalan, gurigiinay u hoyataa. Nacallaa awowgiin iyo abtirsiintiin iyo halkaad ka soo jeedaan futada kaga yaala doonaya doontu dhashay. Soomaali maxaa lagu eedeynayaa? Nacallaa hooyadiin kun jeer futada kaga yaali, gun yahay guntu dhashay wada gudaguurkii. Maxaa Soomaali lagu eedayn? Maxaa Soomaali wax lagaga sheegi? Maxaa Isaaqanu ku qabsani? Isaaq dee waxaan ku wiilkiisu taariikhu samaynaya, wiilkiisu gobonnimo u samaynaya, wiilkiisu dee dhul u samaynaya, wiilkiisu geyi u samaynaya, wiilkiisu siyaasad u samaynaya, wiilkiisu waxaan kuri mataqaanaa u leeyahay, waxaan kuri mataqaanaa kor oo kobac u leeyahay. Ka Ciisana waxaan kuri mataqaanaa waa nin dhaqan leh, waa nin xeer leh, waa nin dowlad leh, waa nin dadnimo leh, waa nin kala dambayn leh, waa nin halkaa waxaan kuri mataqaanaa isaguna joogo wey. Idinku maxaad leedihiin? Nacalaa hooyadiin kun jeer fitada kaga yaala, addoon iyo doontu dhashay, gun yahay guntu dhashay. Idinku maxaad leedihiin? Idinku ma dhaqan baad leedihiin? Dhaqan ma lihidine. Soomaalida dadka collaysiista ee hasha geela cuntaa cabaadaad tihiin. Nacalaa hooyadiin kun jeer fitada kaga yaala, addoon yahay addoontu dhashay.
Wiil Samaroona oo runta u sheegay reer tolkii Gadabuursi, isaga oo xaqiiqada jirta dhayda uga caddeeyay dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inaanay Samaroon cidina ka gardarnayn, cidina aanay ku xadgudbin deegaanadooda, hadday Ciise ahaan lahayd iyo haddii ay Isaaq ahaan lahaydba. Wiilkan ayaa sheegay inay Gadabuursi ka gardaran yihiin beesha Ciise oo ay kibir kula dagaalameen oo ay kibir uga baajiyeen xafladii xeer Ciise. Wiilkan ayaa reer tolkii Gadabuursi ku yidhi: "Waar Gadabuursow, kibirka waa lagu jaba ee tolkayow kibirka iska daaya oo dadka deris fiican kula noolaada." Wiilkan ayaa yidhi: "Raaligelin ayaan siinayaa beelaha Ciise iyo Isaaq, dib dambana Gadabuursi idinkuma gardaroon doonaan." Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka wiilkan kasoo yeedhaya? Adiguse markii aad dhegaysatay aad dhuuxday hadalkiisa, maxaad ka dhadhansatay? Maxaase kaaga soo baxay? Haddaba adigu falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Ina idinku wanaagsan ayaad cuntaan. Heeriyadeeda cunaysa baa tihiin, hashii heeriyadeeda cunaysay baa tihiin, addoon baa tihiin, slad xaaraan ah oo ummadda Soomaaliyeed bartankeeda Ilaahay dhigay baa tihiin, takoor baa tihiin. 90 jirkiinnu waa wariye dale ah oo ibnalxaraam ah. 90 jirkiinnu waa matashade, culimaaudiinkiinnu waa matashade, siyaasigiinnu waa wax magarad, aqoontiinnu waa zero. Ilaahayna ma taqaanaan, ummadna ma taqaanaan, dad sida loola dhaqmo iyo dal sida loo dhaqo iyo dal sida loogu noolaado midna ma taqaanaan. Dhegeysta, Isaaqna idinkama gardarno, Ciisena idinkama gardarno. Hadday gardarro waxtara, idinkaa gardaran. Dadka noloshooda maarayn kari waaye, dhulkooda maarayn kari waaye, dhallaankooda maarayn kari waaye waa Gadabursi weeyaan. Dadka kale kibir baanu ku caynay, dadka kale kibir baan wax kaga sheegnay, dadka kale kibir iyo adeed baanu la tignay. Wallaahi wabilaahi watallaah, ummadda bini aadanka halkaa jooga waxaan ku aflagaadaynayna wax kaga sheegayna waa kibir weeyaan. Waan ka raali gelinaya beesha Isaaq, waan ka raali gelinaya beesha Ciisena, waan ka raali gelinaya hadday afxumo aan leeyahay waxaan ku mataqaanaa ay wax ku soo gaadhin, labadaba waan ka raali gelinaya. Aadiyad dambana aniga igama kii soo gaari doonto. Horta qaata raaligelinta idinkaa iskale.
Labadiinaa Binu Axmed ka iskale Bursiyow, nasabadda iska ku kala tega, nasabadda toos ugu kala tega. Waxaa nasabadda la yidhaahdo toos ugu kala tega. Qabiil ma buuxin kartaan, koolan qabiilna ma buuxin kartaan, koolan qabiil lama iman kartaan. Gun gundhasho baa tihiin.
Wiilkan oo si xun uga ballaadhiyay reer tolkii Gadabuursi ayaa ku yidhi: Gadabuursow, gunbaad tihiin lagu dhex beera Soomaalida kale oo aan darisnimo fiican lahayn oo aan dadla dhaqanka ku wanaagsanayn. Haddaba miyaan la dhihi karin ninkani reer tolkii wuxuu ku arkay buu ku maagayaa? Waayo ninba ninka xigaa iskaga dabeecad yaqaana. Laakiinse mid baan ku boorinayaa ninkan, waxaa la yidhi sankaaga oo qudhmaa lama jari karo, tolkaaguna haddii uu xumaado waa la toosiyaa. Horaa loo yidhi gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaa. Ninkanna waxaan leeyahay reer tolkaa hoos wax ugu sheeg haddii ay khaldan yihiin, laakiinse shaariciyada ha ku caayin, ilayn nacayb iyo niciinba way leeyihiin.
Ilaahay Soomaali dhex dhigay oo aan tashan karin, oon caqli fiican lahayn, oo aan talo fiican lahayn, oo aan gobonnimo fiican lahayn, oon garasho fiican lahayn baa tihi. Ku caynaa oon ku aflagaadaynaa oon cid ku qabsannaa. Idinkii ayaa nolosha bini aadanka waxaan kuri siday u dhaqmayeen garan la. Sidaad u dhaqmi lahaydeen baad garan lahaydeen. Reerka keliya Soomaali ku dhex nool ee aan dhaqan lahayn, ee aan siyaasad lahayn, ee aan fahan lahayn, ee aan garasho lahayn, ee aan gobonnimo lahayn baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed bartankeedana ku jira.
Ninkan ayaa si xun ugu dhiiqaystay beesha Gadabuursi isagoon waxba u reeban oo jawaano cay u misay, waxaana uu ku yidhi waxaad tihiin reerka keliyaan aqoon siday u tashadaan ee ay ula noolaadaan dadka kale deris wadaagta ay yihiin. War ninku talow miyuu soo cabay? Miyaanu reerka ka dhalan? Maxay tahay nacaybka intaas gaadhaya ee uu qabo reerka? Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso wiilkan? Adiguse markii aad dhegaysatay ee aad dhuuxday hadalkiisa maxaad ka dhadhansatay? Ma inuu gar ku hadlayo mise inuu ka gar daran yahay reer tolkii Gadabuursi?